Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo qortaan baart 37. Adkaati Nafiisa, Nafiisa la wareegtay Faadima meeshii adkaatay waa
Ma la wareegtay? Adna team Faadumada, adna team Nafisaan ahaa.
Faadima Cabdilaahi ku aaway xitaa ilaa hadda, ilaa hadda xitaa.
Thank you, Nafisa. Maadaa madaxay kor usoo qaaday. Thank you, ha ii jibin.
Adkaat ma joogto Faadima Cabdilaahi, that's why.
Way isnabaysaa sida daalacan bay dhalatay Nafisa. Waayo kan Faaduma waan joogaa, calaykum salaam bay iska leedahay. Way isnabaysaa Faaduma Cabdilaahi, didan bay dhalatay. Waxay isleedahay booskaaga ha ceebay.
Hadday soo gelaysaa weliba maqanta, hadday soo gelaysaa. Laakiin guys, hal mar light inoo saaraayo, Allah idin sharfay. Hal mar light inoo wada saara, hore ka saara.
Calaykum asalaam, Axmed Nuur, walaala soo dhow.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo. Wiilasha sheekadan dhamaanaysa uma eka goorahan, wallahi ma dhamaan, waa runtiisa Muxidiin. He knows the secret. Muxidiin, wallay ka tahay, ma maqashay waxaasi? Wallay ka tahay. I share.
Cabdiqaadir oo saddex qof haddii lagu yidhahdo caawa qof casha ahaan usii shabeelka, saddex qof aan kuu sheegay, qofaad ka dooranaysaa.
Okay, intaan ka dooran. Lucky waxay tidhi Snapchatkan ku sheegarayay. Thank you, Lucky. Walaal, maxaa tiri?
Thank you. Saddex qof aan kuu sheegaya, qofaad ka dooranaysaa. Qofka waxaad odhanaysaa casho ahaan ayaan caawa u siin lahaa shabeelka, wardaan ku furan lahaa.
Wardan ku furan lahaa, shabeelkan siin lahaa.
Ahaa.
Haya. Waan siinaya iga walle.
Waxa weeye Waa Maryam Ruun iyo Hani Garaad iyo Adoonta Alleh, saddexdaa hablood.
Haya. Waa su-aal.
Kaad caawa shabeelka siin.
Al su-aashani fududa. Saddexdoodaas qofkan shabeelka qofkan siin lahaa soo maaha?
Ha.
Saddexdoodaas qofkan shabeelka u dhigi lahaa soo maaha, u cuni lahaa.
Ahaa, aad warda ku furan lahayd caawa, is odhan lahayd kana alla ilaahay feedhale, shabeelkuna wax ka faa'iidaya.
Waa Hani Garaad iyo Maryan Run iyo Adoontii Alla soo maaha?
Adoonta Alle.
Okay, saddexdooda ma joogaan? Gacanta soo taaga haddaad joogtaan. Way fududahay, it's easy, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay su-aashani, aad bay u fududahay. Okay, Maryan Run way joogtaa, Hani Garaadna way joogtaa, Addoontii Allena way joogtaa. Shabeelkaa qofkan u dhigi lahaa idin sheegaya markaa. Saddexdooda labadii qofka giftiga ugu soo hordira uma dira, uma dhigaayo shabeelka. Qofkii ugu dambeeyan shabeelka udhigina caawa. Dhammaantiin idinkoo arkaya shabeelka ha cuna markaa, iyagaas furanaya.
Qofkaasi waa gar sidaa is cusiyey. Hani Garaad way is cadaysay.
Hani Garaad way is cadaysay. Maryan Run, Maryan Run yaa Adoontii Alle ku hadhay. Talow yaa la siinayaa shabeelka?
Adkaatay walaa.
Talow tee u cunaya?
Walaa.
Yaa.
Walaa adkaatay. Hani kulle way ka badbaadi.
Hani Garaad badbaadi.
Anigu feedhama. Allah, Marya Runna way is cadaysay. Allah, walaashay Adoontii Alle. Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iisoo tacsiyadeey.
Aniga ma siin, soo ma arkaysaan? Adduunka sa lasku furto.
Wallahi alcali alcadiim.
Adduunka sa lasku furto, Ilaahay way baraa. Yaa adduunka weligaa qofka maskaxda loo noolaan karaa, soo ma ogid? Saddex hablood way ogtahay, saddex habloodaan jeclay inay yihiin, aanan kala saari karayn, laakiin maskax waa inaad isticmaashaa. Iyagaas furanayay markaa.
Madaxa, madaxa, madaxa.
Marka waxa weeye in bangigunba ka yar maqnaa, kaarka ka yar fogaayo, xaajiga guriga la joogay mogta, Addoontii Alle. Marka garhkuna wuxuu ag joogay Maryaruun, Hani Gareedna laabtii ku haysatay ba. Marka xoogaa kaarkuma ka yar habsaamay Addoontii Alle. Ya marka iyadana
Allah, isa soo furatay.
Ka soo jiida, ka jiida oo ka soo jiida.
Qadkaan ka cuslaaday maaha, isa soo furatay.
Waa isfuratay. Saddexdooda waa ka badbaadeen marka, waa badbaadeen, maasha Allah. Saddex kaloo deg degay dirintaa Maryam bilaabeen. Saddex kalena dhigo. Saddex buu cunaya.
Saddex kalood u dhinta kuu sheega.
Wallahi saddex buu cunaya, un ogahay haday dhigto wuu cunayaaba kuwaas.
Allah, saddexdaan kuu sheegay, saddexda qofkaan kuu sheegaya mataqaana? Faadumo Isaaq.
Ma joogtaa? Way joogtaa. Okay, ku soco.
Asma from Canada iyo Muxyidiin, saddexdaas qofaad siinaysaa.
Mayde, Muxidiin hablaha ka dhex saarno. Muxidiin oday.
Kama dhex saarayo walaal, ku dar feedhuu leeyahay isaga shabeelka laba ku cashayn haddii isaga loo tuuro.
Mayde, Muxidiin ragga ku dhex darno lagu dhufay.
Kasoo dhex bixi.
Waay, waan ka saaray, waan okay, waan ka saaray.
Haye.
Faadimo Isaaq, Asma from Canada.
Ma joogto Asme?
Iyo way joogtaa, way joogtaa.
Okay, haye.
Way joogtaa. Allahu mustacaan. Qof kale aan raadiyo dee Muxiidiin ka saar baad igu tahay. Muxiidiin baa ii calaamadsanaaye.
Meel Muxidiin ragga lagu daraano lagu dhufay. Haye, Asma hore.
Asma isfurata.
Asma hore iska soo furata. Ku soco. Faadimo Isaaq iyo kakale yaa waaye?
Muxiidiina way isfurtay. Okay, yaa hadhay? Faadimo Isaaq oo cunay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Iyo weli socialist.
U tacsiideeya Faadimo Isaaq.
Ilaahay ha naxariisto.
Tacsi u dhiga.
Weliba iyada ugu hor sheegtay, ka waran. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Kasoo dabatuurtay. Cidina ma rabta shabeelka walay ka tahay.
Anuu saddex ma kuu diraa haddaba? Okay guys, waan ku daraynaa shantaa daqiiqa inaga tegay, inta waqti naga taga waan ku daraynaa. Waxaan rabaa saddex qof oo hal mar cunayaan kuu diraya anigu. Shabeelku hal mar buu cunaya.
Hal mar.
Hal mar buu cunaya saddexdooda.
Waay, waa saddexdii.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed.
Hani forever go.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa wadanaa sheekada sugade. Kaay horta, kaay dadkan ilaa sheekada noo wada horta, miyayna idinka qosli karayn? Naga bilaaba.
Ku soco.
Sihaami, waxaa Sihaami naga daano. Sihaam maxaa ku qaatay? Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Saddex uu cunaan rabaa anigu.
Waa saddexdeedii.
Jihaan.
Deji dee, hay ku kelina.
Okay, Jihaan kowdhi.
Jihaan kow.
Jihaan Jano, Faadimo Cabdullaahi laba dhe.
Laba.
Iyo Nafiiso.
Iyo Nafiisa saddex. Waxaan idiin qabanayaa oo 1 daqiiqo 49 way iyo 50 hadday ku dhacdo, saasuu idinku cunay shabeelka.
Saddexdaa wuu cunayaa.
Casho fiican oo waafi ah. Jihaan iyo Nafiise iyo Faadimo Cabdillah.
Ha, hata Nafiisa wuu cunayaa marka ugu horeysa.
Astaghfirullah.
Okay, halkii daqiiqo waxaa hadhay 40 second, 40.
Alla.
Way
Jihaan janna way ismuujisay. Aniga iga reeb baytar shabeel taagu ma haye.
39, 20, 19. Okay.
Jihaan iyo Faadimo Cabdillah.
Faadimo Cabdilaahi anigu waan ogey dadku cunaya, mogtahay shabeelku. Anigu waan kala yaqaanaa dadka no. Waa cunay labada hablood oo ku daayeen, Faadimo Cabdilaahi, Nafiise. Allah yarxam araaximiin.
Allah raxma raaximi.
Okay, sheekadan bilaabina marka. Ilaahay u naxariisto.
Faadimo Cabdilaahi iska reebtay.
Wallahi way iska reebtay, wallahi billahi.
Beella Xasan, tinkiyo xabiibti.
Ugu dambeyn.
Sihaan bay kasoo dirtay Beella Xasan. Sihaan bay soo furatay.
Nafiiseynu cunay maana kuu sheegin.
Dee Nafiisay soo furatay, Beella Xasan baa soo furatay.
Yaa kuu sheegay marka?
Soo qor. Miyadaa soo furatay mise adaa iskaa usoo diray?
Kow, cid cid furanaysaa ma jirta meeshan. Waxay is furatay, ma waxaa la joogaa yowmul qiyaamihii.
Walaasheeda tiimaad kaatay. Haa, aniga anaa iska usoo dirsay. Xaasisana bal ma iska tiraada gabadhaasan soo furtay.
Waa runteeda.
Lagugu dhufay Beela. Waaye Sihaan, Nafisa saasay ku tagtay. Allah raxma raaximiin Nafisa.
Ilaahay ha naxariisto.
Iisoo tacsiyadeey Nafisadeydii aan iska watay ee taageeraha oo ahaa baa la
Waa ogey. Anugu saddex qof haddaan ku saddex qof haddaan kugu doorayo, qof kamida waa cunaya, waan ogeyba. Saddex qof haddaan kugu doorayo, mid kamida waa cunaya, soo ma ogid?
Aamina Amuura, Naciimo Cabdi, thank you hablahayagii.
Thank you Amina iyo Beela Saddex deg degan kugu dooraya waan bilaabaya, laakiin waa saddexdii ugu dambeeyey.
Waayo, saddexdayda. Waay.
Waa Hani Forever, waa Karma. Hani Forever iyo Karma.
Karma iyo Faadimo Xasan.
Iyo Faadimo Xasan, ha, iyo Faadimo Xasan, of course, saddexdaas.
Hani Forever iyo Karma iyo Faadimo Xasan ismuujiya. Alla Ilaahay oo aanu Faadimo Xasan iga cunay. Alla, Cabdiqaadir Royal weyde, Cabdiqaadir Royal kan Hani Forever nidhi. Hani Forever, Karma iyo Faadimo Xasan.
Cabdiqaadir Horta Faadimo Xasan ma joogto dee.
Karma iyo Faadimo Xasan.
Faadimo Xasan ma joogto, maxaa dooratay?
Alla Ilaahay oo aan sheeka beeri.
Faadimo Xasan buu cunaya markaa.
Alla Ilaah waanu iga cunay. Waay, daqiiqadii waxaa hadhay 40 40 second baa.
Saddexdan ba uu cunayba. Saddexdooda uu cunayba iyaga.
Saddexdoodiiba waa la hadhay. Inaa lillahi.
Ma weli waqti way haystaan. Lama cuni kara qofan ogey. Ma cuni karo Hani Forever horta, ma cuni karo. Karma wuu cuni karaa iyo Faadimo Xasan ma joogto dee, haya.
Ad maxaa ugu dartaa? Nacibda. Okay.
Alla ma necbi, waan jeclahay, waxaan kama agtegi jirin mooyi, way ka fogtahay.
Okay, maxaa? Okay, 10-ka shahaado: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Oo ka soo gaadhay oo ogaa in
Ani hore bay isbadbaadisay. Saan kuu galay iyo bartaan kula rabay istaag xarig.
Okay. Karma waa labadii ugu horeysay caawa qofku cunay waxay noqdeen Faadimo Xasan iyo Karma, laakiin weliba Faadimo Xasan aanay joogin lagugu dhufeeyey. Thank you, Rawaan Cali Cabdi.
Arwan, thank you, xabiibti.
Iyo Naciime Cabdi.
Naciime Cabdi, thank you.
Guys, Allah ha sharfo, soo dhawaada, like inoo saara. Ugu dambeyn Karma iyo Faadimo Xasan, inkastoo in Faadimo Xasan joogin, Karma caadi u cunay shabeelkaas. Qofkii ugu horreeyay shabeelku caawa cunay waa Karmay noqotay. Okay, Faadimo, 10 daqiiqaa tegey.
Waan ku daraynaa.
10 daqiiqa maadaama tegeen Warda.
Waan ku daraynaa shan ka mid ah, haa, waan ku daraynaa.
Shan ka mid a maxaa laga wadaa?
Dee awalba shan bay inta leeg saara leeyahay, shan baa bixi jirtay.
Okay, 35, okay.
Waay.
Haye, let's go, namari. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya, guys. Asma Ibrahim, Allah ha ku sharfo. Thank you, Asma. Hani Garaad.
Waa Hani Garaad.
Faadimo Xasan bay kasoo bixisay.
Xasan bay soo furatay. Thank you.
Maasha Allah.
Sharfanid madaxa korkiisa.
Maasha Guys, like inoo saara hal mar.
Beela, thank you. Thank you, walaalo.
Free Karma. Like inoo saara hal mar idinkoo raalliya. Waa bilaabayaa, diyaar ma tihiin? Like inoo saara. Okay, Fatima, let's go.
Waayahay Cabdilqaadirow, albaabkii markii sidaa loo furay ee labadii nin garbaha saa ii qabteen ee la doonayo marka albaabka hortiisaan saa u istaago in laga furo si aanay banaanka usoo bixin oo saa laygu tuuro. Karma xilli ay ordayso ayaa waxaa dhacday,
Badbaadiso oo caadi. Aamina oo fanaanadeena beryahan la arkin, Aamina ha lagu helo, lagu dhufeeyey, naga soo laabo. Guys, sheekada haddan caadi halahaada intaas aan sheekaysana, marka qaar wayna nafisnaa, mogtahay? Ilaa maanta dhan anigu haddaan soo fadhiyo sheeko ma dhegeysan karaya. Markaa halahaada intaa waqtigaas. Okay, Fadmo, hadda inoo soo bilow. Karma, thank you. Ku soco, inoo soo bilow hadda aan kusoo jeestay.
Cabdilqaadirow, maskaxda in la furto waa waajibe. Waxaa dhacday markii albaabkii labadii askari garbaha saa ii haya ee albaabkii qufulkii laga furay ee handaraabkii saa looga jiido, saa marka anigu aan ugu beeganahay, ninku intuu saa usoo furo saa laygu tuuro la rabo ayuu ninkii wuxuu yidhi, "U kaadiya hooda." Thank you, walaalo, hablahayagii qalbi to qalbi.
Haye, thank you hooda, soo dhowow, halagu arko, ku soco.
"U kaadiya," ayuu yidhi ninkii. "U kaadiya" markuu yidhi, naftii lugaha iga soo baxday, way iga soo baxday nafta lugaha. Intan sare unbay igaga jirtaa, iga wareegaysaa. Luguhu meyd bay yihiin, bakti qof malakumoodkiisii arkaya oo loo sii wado ayaan ahay. Ayaan markuu "U kaadiya" markuu yidhi ayaa naftii dib iigu noqotay, naqas baa iga soo baxay. Markaasuu yidhi, "Soo celiye." Cabdiqaadir oo dib baa laga celiyey. Dib markii laga celiyey, shabeelka meeshiisa shabiga uu ku xidhxidhan yahay ayuu intuu kusoo xidhay xadhig shabeelka kusoo xidhay meesha uu shabeelku degan yahay, shabigiisa inta xadhig la geliyo xadhig lagu soo xidhay ayuu wuxuu igaga xidhay labada lugood. "Halkaa iigu xidhxidha," buu yidhi. "Halkaa markaad ku xidhaan waan siin doonaa shabeelka, laakiin waxaan siin doonaa maalin uun. Halkaa horta xadhigaa ku xidha, halkaa ha fadhido." Xadhiggii baa laygu xidhay, waa layga dhaqaaqay. Ninkii furaha hayay iyo anigii uunbaa meesha joogna. Ninkii odaygii iyo ciidankiisii gaadhigii bay kaxaysteen, way baxeen. Cabdulqaadirow, waxa dhacday halkaa markaan halkii ku xidhanahay halkii ku xadhiggii labada lugood igaga xidhay oo bahalihii ka siinayaan jiqiiq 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 ka siinayaan, ayuu wuxuu u keenay hilib. Hilibkii markuu u keenay, waxaa jirta marka hilibka iyo cuntada loo keenayo khaanad yaroo sare uu furaa, khaanad daaqad yaroo sare ayuu furaa, daaqadaas uga tuuraa. Laakiin haddii qof la siinayo albaabka weyn baa la furaa. Daaqada yareeda sare uu furay, halkaasuu hilibkii uga tuurtuuray, halkaasay hilibkii ku qaateen. Mid kasta markaasaa loo tuurayo hawada ka qabsanayaa. Halkaasuu hilibkii cashadii ku siiyey, halkaasay jaqaaq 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 ka siinayaan.
Halkii baan fadhiyaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay adigu jiir la qabtay, jiir weligaa ma qabatay, saama isku nabay, jiir yaroo la qabtay oo kale ayaan ahay.
Haye.
Halkii haddaan isku nabayo, halkii taaganahayo, xaaladu igu adag tahay xaaladu. Ninkii aan ka baqayo saa u eegayo, meeshu waa saxaaro cidlo ah. Caruurtii aan ka baqayen, ka warwarayay, caruurtaydii aan la waalnaa way ku jirtaa niyadeyda, sikin kamay bixin, laakiin hadda anigiibaa bahal ku ag xidha.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkii halkii baan u hoyday. Laba habeenoo hore waa anigii soo joogay halkaa ka qaylinayo, caruurtaydii lahaa soo jeeday. Markaan sidii wax seexanayo kala noqdo, saa noqdo, uu shabeelku ka siiyo cidiyihiisan kaga siiyo shabaga kaga sanqariyo ku xoqo ayaan boodaya.
Haye.
Habeenkii halkiibaa waagii iigu baryay. Subaxiibaa wuxuu ii keenay ninkii xabad roodhiya iyo koob shaaha oo bilaa sonkora.
Haye.
Waxaa dhacday markii ay ii keeneen koobkii shaaha ahaa bilaa sonkorta ahaa iyo xabadii roodhida ahayd, aan roodhidii saa u daray, aan saa u cunay, caruurteedii baa ii sawirantay, roodhidii baan iska dhigay, shaahii un baan dhuunta ku qoystay.
Haye.
Because qof beerkiisii maqan yahay waxba isaga kama degayaan. Cunto markii lay keenay waxaa ii muuqatay caruurtaadii iyaguba iminka waxba ma cunayaan, xaggii talo ku sugan yihiin, ma gaajoonayaan, ma la qashay.
Tankii maxay walaalo?
Wuxuu baashinayaa maxkamadda wareegta, maxkamadda wareegta.
Ha, okay. Haye.
Waxaa dhacday koobkii shaaha unbaa saa u kabaday laba jeer, waan cuni kari waayey roodhidii. Caruurtaydii baa saa ii hortimi cunto markuu ii keenay.
Haye.
Cabdilqaadir oo xilligii shalay uu i keenay xilligiisii ayuu wuxuu yimi isagoo saddex nin wada. Saddexda nin waa dadkii la soo qabtay elitriyaankii weeyaan.
Haye.
Saddexda nin markii la keenay way xidhxidhan yihiin, gacmahay ka xidhxidhan yihiin. Hortii baa la soo istaajiyey, halkii baa la soo istaajiyey. Warqad buu akhrinayaa markaa xagga dambe taagaya, warqad buu akhrinaya, wuxuu sheegayaa nimankani in laga soo saaray calaamadoodii iyo iyaga diintooda sheegaysay ay aanay ahayn muslim ku dhuumanayeen, xukunkooduna uu yahay inuu caawo shabeelku ku casheeyo. Anigu lugtii baan ka xidhanahay, qoraxdii korkayga ku timi, ciiddii aan fadhiyo way igu kululaatay, qoraxdii korkayga ku dhacday, ciiddii weli waa kulayl.
Haye.
Waa xilligii godka ay sii dhigaysay qoraxdu ee shalay uu i keenay xilligeedii.
Haye.
Anigoo arkaya ayaa saddexdii nin mid ka mid ah siday diinta garbaha la qabtay oo albaabkii la furay baa la yidhi ku tuura. Markaasuu ku tuura marka la odhanayo shalay halkuu u kaadiya uu ka lahaa aniga, iyaga wuxuu yidhi ku tuura, markaasaa saa loogu tuuray xabad. Saa markuu ugu dhacay annagoo arkayna saa u kala goostay.
Yeah.
Maxaa la carad sunaga tiimka siinayna?
Wasoo ka badbaado keligaa isaas. Wax ku soco. Acuudu billaah, ilaahu yaan shabeel laysiin. Haye.
Anagoo arkayna, anoo arkaya oo saa u eegaya ayay kala goosteen. Inankii isagoo qaylinaya oo taahaya ee uu sii raagayay, isagoo ay hilibkiisii kala badh cuneen ayuu haddana taahayay oo in uu lahaa uu jibaadayay. Wuxuu jibaadayay isagoo hilibkiisa intii badnaa ay bahaladu cuneen ayaa nafti ku jirta uu sii jibaadayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Naf waan ka quustay. Labadii kalena waa la xidhxidhay, way ilmaynayaan, ma hadli karaan, awood ma laha, baawar ma laha. Habeenkaa mid baa loo tuuray, kaasay cuneen, si fiican bay u casheeyeen. Inan dhisan oo wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir aan ku qiyaasay oo yar butuca oo ayuu ahaa, mustaqbal doonayay oo Yurub iyo qurbo u soo socday oo inuu adduunka hadaf iyo nolol ka lahaayo inuu mustaqbal sameeyo. Ilaahay baa xaraam gacanta u geliyay.
Haye.
Cabdulqaadirow, laba sibaan sawirtay inankaa markay cunayeen shabeelku. Mar waxaan sawirtay booska inankaasi uu ku jiro inaan yoominal ayaan geli doono oo sida wiilkaa ay u kala jabtay markiiba ay ugu soo boodeen oo halkaa surka uu ku dhegay midi in yoominal ayaan halkaa aan geli doono oo sidaa aniga laygu samayn doono. Mida kale aan sawirtayna waxay tahay waalidkii dhalay inankaas baan booskoodii istaagay, booskii hooyadaan istaagay. Waxaan isiri hooyaa dhashay, waa ilmaheedii, maanta ma oga isagu halkan uu keligii ka taahaya ka jibaadaya, lafihiisii la diiranaya. Adigana ilmahaagii saasoo kale ku jiraan, hadeer ma ogid meelay jiraan. Dad baa haysta, waa la qalay hadday doonaan, iyaguna saasay u taahayaan, u jibaadayaan, cidina u joojin mayso, cadow baa gacanta uu ku haysta. Laba waxaan ooyey ilmo oo kala kulul oo mid ah inaan halkaa geli doono, midna aan u damqaday hooyada ilmahan dhashay, inankan hooyada dhashay waalidka dhalay. Cabdulqaadir oo habeenkii wiilkii ku casheeyeen meeshii dhiiggii baa yaala keliyaata, lafihii ilaa iyo subaxii dambey feenanayeen. Lafihii oo ay feenteen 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 ayaa maalintii dambe qori intuu ka geliyey halkii daaqadii oo saa usoo dhaweeyey, saa usoo dhaweeyey, halkan albaabka agtiisa soo dhigay. Maanta dambe albaabka la furo si looga soo saaro.
Haye.
Habeenkii may naga tegin ninkii kii sheekh iskushaagii iyo askartiisii, habeenkii may naga tegin. Labadii wiil waxaa lagu xidhay meesha agteedii, meeshaan ku xidhnaa dhinaceedii kalaa lagu xidhay oo halkiibaa loogu soo xidhay xadhkihii labada lugood iyo labada gacmood laga xidhay. Halkiiba habeenkii waagu noogu beriyey, anna halkaasaan ka ooyayaa, ayaguna halkaasay ka ooyaya, wax kale laakiin ma qaban karaa.
Bismillah.
Cabdilqaadirow, waagu markuu beriyey saddex waqti baa markaa wax la siiya ama laba waqti baa wax la siiyaa. Haddii kale dadkay way soo baxsanayaan, dadkay cunayaan. Waxaa loo qalaa xoolaha loo qalaayo la siiyaa, dadka ay ciqaabayaan oo xukunka ku ridaan baa la siiyaa. Shabeelladani way buurbuuran yihiinoo wixii Ilaahay ka sukeeyey iyagaa laqay. Subaxii waagu markuu beriyey ayaa mid ahaan lagu tuuray, kii kalena habeenkii dambe.
Mid kale?
Haa, saddex bay ahaayeen, saddexdaba oo lasoo xukumay, calaamadii baa jeebabkooda laga helay. Saddexdii wiil halkii baa lagu siiyey habeen subax iyo habeenkii kale intabaana saa u arkay.
Waadna arkaysaa?
Cabdulqaadir, waan arkaya, indhahaasaa ugu hayaa. Qofka afraad ee ku xigaa waa aniga, saasaan aaminsanahay. Markaasaa kama jeesanaysid, waa inaad daawato sida uu u cunayo, sida uu u feenanayo, siday u ciyayaan, siday u guuxayaan, qofkan taahiisa iyo jibaadkiisa, qayladiisa marka u horeysa, waxaasoo dhan waa inaad eegto, indhaha aanad ka jeedin, kama jeedin kartid. Niyad ahaan iyo maskax ahaan iyo qalbi ahaan umaba noolinba. Markii wiilkii subaxii loo tuuray, kii galabtii hadhay iyo anigu saasaan isku eegnaa. Waxaan ahay laba neef oo halkaa ku xidhxidhan, xilligii la doono birta la marinayo. Neefka ariga marka suuqa laga soo iibsado, adiga uu kuu xidhan yahay, xilligaa doontaad qalaysaa, ku udaxaysanaysaa saacaddaa doonto markaad birtaada soo lisatay, soo diyaarsato. Ari halkaa ugu xidhxidhan baa nahay.
Haye.
Inankii kalena markii habeenkii lasoo furay uu yiri ku tuura isagana, inankii kalena xalay weheshanayay, habeen hore labaan weheshanayay, saaka mid baa lagu tuuray. Halkii xabee kale xarsanaayeen maanta weheshanayay, isagana galabnimadii baa lagu tuuray.
Haye.
Laba nin, qofku ilaa waa nafla, wuxuu isku dayayaa inuu cararo. Laba nin oo xoog waaweyn baa saa u qabanaya. Wuxuu isku dayayaa inuu qabsado oo xitaa uu qof hadduu sii jiidan karayo, dee ila qofkii naf baa wadee, gacmaha uu ka xidhan yahay, lugahana uu ka xidhan yahay, ma nafisi karo xitaa qof. Xitaa hadduu bahaladan bal xitaa gacmaha uu dee la farigfarigsiin lahaa ee cabaar uu xitaa xarbiyi lahaa, labadii gacmoodna uu ka xidhan yahay, labada lugoodna uu ka xidhan yahay. Saa marka loogu turay loo tugtugsiiyo qofkii, marka horeysa halkaa murgiyoolidu ku dhigaya.
Haye.
Waxa dhacday habeenkii halkii bay seexdeen. Halkaasay ku tukanayaan, halkaasay akrinayaan, halkaasay ka sheekaysanayaan, halkaasay fadhiyaan, salli baa u taala caw, qolalkay ku seexanayaan hadhowto. Habeenkii markaanu meeshii galnay ee meeshii ay wiilkii ku tuureen, bahalkii uu dhirgay saade sade wuxuu helay saddex qof oo isku xiga, casho, quraac iyo cashadii kale oo saddex qofa uu helay oo uu saa u jiifjiifo. Ayaa galabtii dambe inankii markii lagu tuuray in yar kadib ayay waxay yidhaahdeen waxa soo socotaa ciidda saxaaruhu way guurtaa, si iyadoo sidii roob oo kale ah ayay soo da'aysa oo soo daadaysa, intay saa u soo kacdo ciiddii soconaysa way socotaa, ma soo da'aysa, way socotaa. Halkaasoo kale waxaan ka aragnaa wax cirka ilaa dhulka isku xidhan oo cas oo saa sidii qiiq oo kale ah. Markaasay saasay u eegeen, waxay ku eegeen qoraxda markaa way sii dhacaysaa, bahashkii soo dhowsadii bay ku eegeen, waxay arkeen inay soo dhowdahay. Qolalkii bay galeen, bahalkii bac bay ka saareen, shabeelkii bacahan roobka looga dhiga maaragtay ayay dusha ka saareen, dhinacaana kaga gufeeyeen, dhinacaana kaga gufeeyeen, xaggii ay ka soo socotay, xagga markaa gidaarku naga xigo ayay ka soo socotaa ee qolalku ka soo jeeda. Qolalkii bay galeen, albaabadii bay soo xidheen. Goordhow baa waxaa timi dabayl aad moodo, roob aad moodo dabayl oo kale oo ciida oo saa kuu dharbaaxaysa oo saa kuula dhacaysa. Khamaarkii yaraa ee aan xidhnaa ayaan wejiga saa isugu duuduubay.
Haye, waxaa la dhahaa bukhaar bal in la dhaho. Waa sidii roobka oo kale ciid guuraysa. Yaa Suudaan iyo waxaa ka jirta dhulkaa saxaraha Liibiya iyo haya.
Habeenkii oo dhan ciiddii baa igu socotay, habeenkii oo dhan ciiddii baa igu socotay. Lugahayga inta hoose way aasantay, kubkay soo gaadhay, way socotaa, way socotaa. Iyagu qolalkii bay ka galeen, albaabadii bay soo xidheen. Korkii uun baan iskaga duubay, way la dhacaysaa, way guuxaysaa dabayshu. Waxaa dhacday dabayshu way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Waxaan gaadhnay heer markaan fadhiyey garbahayga ay soo gaadhay een dareemay in ciiddii garbahayga ay marayso oo intaa hoosoo dhan aan aasmay.
Haya.
Lugtii baan ka xidhanahay oo birtii baan ku xidhanaho, haddaan xaggaa aado shabeelkii baan ka baqaya inuu shabaga cidiyaha ka soo dusiyo. Meesha waan ka soo durkayoo dee meeshii dhexe dhulka dhexdiisiya baan fadhiyaa. Meel gidaara angal haddaan isku nabi lahaayoo kale iima dhowa oo xadhigaygu ma gaadhayo. Waan xidhanahay oo lugahay gacmahaba waan ka xidhanahay.
Haya. Guys, intaad ku joogtaan like tusma lahaa. Way ilowdeynaa umalayna. Hal mar please like inoo saara. Hal mar guys like inoo saara. Hal mar like inoo saara. Sheekadan aan wadnay. Like waa ilaabaysaan guys, sheekada waa oga, waa cabsi cabsi, waa naxdin. Laakiin dee qof soo maray dhibtiisa laga sheekeynaya. Hal mar like inoo saara marka intaan sheegarayna inoo sheegareeya. Waygaag tankii haddaad saartay inba dad baan saarin. Intaad ku joogtaan inta like saartay isma laha guys. Hal mar like inoo taabta. Ku soco Faadumay.
Habeenkii oo dhan waxay dabayshu dhacdo, habeenkii oo dhan waxay ciidii garbaha markay ii marayso ayaan dareemay inaan aasmi rabo. Deedna waan istaagay, waan istaagay. Way socotay, way socotay, way socotay. Jirka meeshay kaaga dhacayso waa xanuun oo saasay kuu dhirbaaxaysaa. Way socotay, way socotay, way socotay. Salaadihii subax markay soo dhaweyd ayaa dir Ilaahay ku istaagtay. Markaan istaagay een cabaar taagnaan kari waayey, ila lugihiina waan ka xidhanahay, waan fadhiistay oo ciiddii i aastay markii hore dhekadeedii baan fadhiistay.
Haya.
Markaan dareemo haddana inay kala badh iqarisay ayaan istaagayaa. Markaasaan dhekadeedii intaan lugaha dirqi kula soo baxo ayaan dhekadeedii fadhiisanaya. Waxaan ka soo jeestay uun meeshay ka imanaysay, dhabarkaan u jeediyey, wejigiina waan duubtay. Waan jiidayaa ciido si kastaan wejigii u duubtay waan jiidayaayo halkan dhuunta waxaan dareemayaa xaneegii dabaysha ee ciidda, waan qufacaya. Soo dhawaadkii baa Ilaahay jaray. Haddii Ilaahay jaray soo dhawaadkii ee iftiin dhulkii yar noqday een indhaha saa isaga furay, ilaa mitir ayay qarisay guriga. Albaabkoodii markay fureen mitir bay qarisay ciidii.
Haya.
Oo ciiddaasi waa khataroo xitaa guryaha way aastaa. Mitir bay qarisay. Deetana ciiddii bay iska soo saa isaga riixeen, way kasoo baxeen gurigii. Gurigii markay kasoo baxeen, baabuurkiiyo bari aasantay, meeshiiyo wada ciid ah, way kaceen, baabuurkii bay matoorkii ku shideen. Hore waxay isku dayeen inay kiciyaan, way riixeen, way riixeen, ciiddii bay xagga uga leexiyeen, xagga uga leexiyeen. Gaarigii bay waxay ka shaqaynayeen muddo. Aniga ciidima eegin, ma nooshahay, ma dhimatay, say tahay, ciiddii ma qarisay, waxaasoo dhanba may gelin.
Haya.
Gaarigii bay kiciyeen. Gaarigii markay kiciyeen way yimaadeen shabeelkii, shabeeladii bacdii oo buuxsantay bacdii ka rogeen, hareerihii bay saa uga daadiyeen ciiddii, meeshii bay u baneeyeen. Xadhigiibuu mid iga furay odaygii iyo markaa ciidankiisii gaarigii bay u baxeen. Xadhigiibuu iga furay. Xadhigga marka la iga furayo waxaan isleeyahay, aa maanta quraacdii waa adiga, quraacdii shabeelku maanta waa adiga. Naf waan ka quustay.
Gaadaba ku xigay. Haya.
Haa, Cabdiqaadir oo xadhiggii baa layga furay. Xadhiggii markii layga furay ee xadhiggii lugaha layga furay een gacmihii ka xidhanahay ee uu gacmihii iga furay ayuu igu yidhi iska jaf ciidda, oon ciiddii iska jafin, khamaarkii si fiican u hagoogtay ayuu gacmihii iga xidhay. Gacmaha marka layga xidhay maxaan sugayaa? In lugahana layga xidho, albaabkii la furo, shabeelkii laygu tuuro. Gacmaha intuu iga xidhayo ilmadaydu way iska socotaa, saasay usoo dareereysaa. Waan quustay, naf waan ka quustay. Jirkayga qeyb baa baktiday, xaaladdu way igu adag tahay. Saddex qof oo iga horreeyaa la siiyey. Inaan laga naxayn waan ogahay, in shabeelka laygu tuurayo waan ogahay. Gacmihii markuu iga xidhay oo xadhiggii uu igu giijiyey oo uu dhaqaaqay xaggii shabeelka u dhaqaaqay, Cabdiqaadirow iyo baarti 38 iyo habeen dambe iyo xaalada dambe ee ku sugnaan doonta wardi.
Haya. Mm-mm. Walaa waa sheeko adag wey. Meel adag bay maraysaa sheekadu. Sheekadu meel adag ayay maraysaa. Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Thank you guys. Allah idin sharfo. Thank you. Wiil baa mar dhow soo weydiinayay like-ta maxaa ku falaysaa Royal. Like-ta haddaanan saarin fideogu meel ma gaadhayo. Performancegiisa dhan baa xumaanaya. Markaa guys, like-ta hore ka saara. Laidinku dhufeeyay markaa soo gashaan. Ma baarti baad rabtaan kale? Okay, baarti kale ma rabtaan? Inoo sheegareeya. Faadimo, Faadimo weydiinaya inay daalantaa laga yaabaa, no? Waana xilli dambe dee. Baarti kalea. Baarti kale. Inta haa la sheegareeya. Inta baarti kale rabto sheegareeya. Sheertu waxay taagantay waa 32 qof. Inta qof ee rabta in lagu daro hal mar sheegareeya. Saddex qof, 35. Ma saddex qof oo keliya ayaa raba sheerta taabta. Yaa adkaata. 48 qof, 13 qof, 800 qof oo ku joogtaan, 13 qof oo sheegareeyay. Faadimo, ma maqashaa? Faadimoy.
Hee.
Way baxsatay. Maxay leeyihin tiimku?
Anay iisoo sheer garaynaya, anigu soo ninkan daawanaya, ma aad igala soo doonaysa?
Ilaahay baan ku dhaariyey.
WhatsAppka igu soo sheer garaynay waay.
Guys, meelaha kale ku sheergareeyeen no? Ya, okay. Faadimo, Faadimo uga baxay. Anigu waan joogaa, anigu waan idiin joogaa.
Waxna ha u qaban.
Okay, anigu waan idiin joogaa. Faadimo uga baxay. Faadimo intee ku darayso? Anigu xaggayga waan okay, waan idiin hayaa. Ku saca Faadimo.
Xaggaad inoo kala reebaysa aniga iyo adigu soo isku tiim ma nihin?
Haa, maydi, laakiin aad u daalantahay macquula moogtahay. Anigu iyagan raacay oon sheegareeyay xitaa. Maadaama meel xun bay ambay igaga go'day moogta sheekadu.
Kuu soo sheegay, ii soo sheergaray, lagugu dhufeey. Isku tiim baan hayaa. Okay, haddaad u haysaana okay baan u hayaaye, like-ta ha saara.
Hal mar like inoo saara, guys. Okay, waxaa soo qortaan Warda iyo part 38, laakiin partigan u yaraan doonaa, ogaadaya ah. Dad badan waxay moodayeen halkaa ku joojinay, waan ka xumahay. Warda iyo part 38 soo qora, guys. Warda iyo part 38 soo qora. Warda iyo part 38 soo qora. Okay, let's go. Ina Maria,